Dhaawaca 7 qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi. Dhaawacyadan oo ay siday diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo maanta Muqdisho gaarsiisay deeq dawo ah, waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya. Wasiirka difaaca dalka Kenya, Ambasador Omamo, oo garoonka Wilson kula hadashay warbaahinta, ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay caawinayso dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
All Kenyans of goodwill to contribute to the initiative to enable us to raise funds, to enable us to raise supplies of medicine, clothing, and whatever it is that's needed to support our neighbors at this very difficult time for them.
Kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa dowladda Kenya kaga mahad celiyey sidii ay ugu gurmadeen dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya waxay maanta soo qaaday 7 qofood oo patient ah oo dadkii ku dhaawacmay maalinta Sabtida ahayd in halkan lagu daweeyo. Sidaad arkaysaan, waxaa ila jooga wasiiradda gaashaandhigga Kenya, Rachel, iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Ambassador Juma. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan u dhaqaaqaynaa, haddii Alla idmo, dhakhtarkii la geyn lahaa oo ah Kenyatta Hospital, halkaas oo ah meesha lagu daaweyn lahaa. Dowladda Kenyana waxaan leenahay thank you so much, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaana tusteen waxa inaga dhexeeya walaaltinimada iyo darisnimada. This is waana xilligii dadku qofku markuu dhiban yahay uu dareemi lahaa qofka walaalkiisa ah waxa uu u qabtay. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Thank you so much, Kenyan government.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Nairobi.